Waxgaradka iyo culimada deegaanka Hurufadhi ee gobolka Cayn ayaa walaalaha islaamka ee khayrka jecel meel kastoo ay joogaan waxay ka codsadeen in laga soo qayb galo dhismaha masaajid qabiya oo ku yaala deegaankaasi Hurufadhi muddo hal sano ah. Waxgaradkan waxay sheegeen in loo baahan yahay in masaajidkan haatan la kaciyo, islamarkaana uu qabiyo yahay dadka islaamka ah meel kastoo ay joogaan.
Hadda taagannahay waa masaajid, waa masaajid Ilaahay. Waxaa dhisay intaa dhismaha ee hadda aad aragtaana dhisay dadweynaha reer Hurufadhi. Waxay ugu talagaleen guri cibaado oo Ilaahay lagu caabudo oo mataqaanaa lagu cibaadaysto. Waa qabyo, intaana waxaa lagu gaadhsiiyey hantida mataqaanayey dadweynaha. Waxaanu u sheegaynaa dibad iyo gudaba dadka islaamka ah ee mataqaanaa khayraadka jecel, nin waliba masaajidka wixii uu ku soo darsan karo inuu ku soo darsado. Waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Adduunka waa laga tegayaa, aakhiraa la tegayaa. Wixii aad geysato adduunka unbaa kaaga horreeya. Waxaanu dadka islaamkaa ku gubaabinaynaa oo aad iyo aad ugu wacyigelinaynaa inay nagala qayb qaataan masaajidka.
Waa Ismaaciil Maxamuud Cali. Sidaa odayaashu ay u sheegeen, masaajidkani wuxuu qabyahaa muddo hadeer hal sano iyo badh ah. Dadka deegaanka Hurufadhi jooga uun baana qaybtaa hore ee mitirka ah gaadhsiiyey. Awoodi intaasay noqotay. Waxaanu u sheegaynaa markaa dadka islaamka ah in masaajidka cid waliba wixii awooddeedu ay noqoto ay kusoo taakuleeyaan. Waa baytullaahi oo dee ninnaba meesha hantida uu gashado waa mid xasanaad oo isaga ka horreysa ee ma aha mid uu qofsiiyey. Intaa odayaashu ay ka hadleen waxaan ku taakiidinayaa markaa waxaanu u qorinaa ninka masaajidka howlwadeenkiisa lambarkiisa ay idmo. Dadka islaamka waxaan u sheegnaa wixii la awoodo ee ay awoodi noqoto in lagala soo xidhiidho ninkaanu lambarkiisa u qori doono. Intaasaan kaga baxaya.
Waanahay Ibraahim Xaashi Xirsi Warsame. Waxaanu ka hadlaynaa odayadii Hurufadhi baanu nahay. Masaajidka aanu taagannahay hal mitir buu joogaa, mitirkii koowaad buu marayaa. Wixii aanu itaal lahayn orgi yar oo jiqiiqa iyo meheradaha yaryar boqol boqol aanu ka qaadnay yaanu mitirkaa ku gaadhsiin. Waxaanu annagu muslimiinta u sheegaynaa dabad iyo daakhil meelay joogaanba in dee masaajidka nin waliba wuxuu yidhi nin waliba gurigaaga dhisay waa gurigiisa iyo nin waliba wuxuu ku darsanaya inuu ku darsadaanu u sheegaynaa.
Masaajidka inteeba qabeen ka ahaa?
Iyo badh been lama sheego, sanad iyo badh buu qabyanaga
ahaa. Waa masaajid qabeen ka ah.
Sanadkaa iyo barhkaa dee ariga iyo tuuladaa yar aanu joogno un baanu ka waxayn jirnay. Tuuladiina iska waxay noqotay mid cir yar, arigiina bukaan iyo cudur iyo waxbaa helay. Halkaas awooddayadii noqotay. Muslimiintu meelay joogtaba waxaanu u sheegaynaa dee ninkii dhagax ku darsanayaa inuu ku darsado. Waa tii la yidhi madalla markhaati dhigo, masaajidna dhagax dhigo. Waxaanu leenahay dee nin walba waa bangiga Ilaahay ee bangiga Ilaahay waxaad dhiganayso dee aday kuu taalla.
Dambeyntii culimada, waxgaradka iyo bulshada ku nool deegaanka Hurufadhi ee gobolka Cayn waxay walaalaha islaamka ay ka codsanayaan meel kastoo ay joogaan in laga soo qayb galo masaajidkaasi dhismihiisu haatan halkaasi marayo ee u baahan in la dhammaystiro. Waxaana ciddii tamarrucaad iyo kaalmo u diri kartaa ay kala xiriiri karaan telefoonka idinka muuqda shaashadda.
Cismaan Ismaciil Dhajar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Hurufadhi ee gobolka Cayn.